Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aad jahliyadaha isku duubnida iyo sida qiimaha badan ee dadka shacabkii u midoobay. Waxaan magaalada u soo qaatay Bloomington sida looga qayb galay ee ummadda reer Somaliland uga qayb gashay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Mursal Muuse iyo xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan. Ilaahay qiimo ka badiyey, sharaf ka badiyey, karaamo Alla siiyey. Labaduba waa reer Somaliland. Waxaa laalay wixii Minnesota iyo Minneapolis iyo deganaa iyo deganaa gobolladaa deganaa way diideen ee faqashta ahaa inay u heesaan, iyo qadaadweynba ku dar, waa diideen inay u heesaan. Waxa weeye qaranka inay u heesaan bay diideen. Hadhowna Hargeysay imanayaan, waa loo soo fakahaysi tagaa. Waxa weeye hudheelada five starka ah, climateka quruxda badan leh, waxa weeyaan eeg waxaasa hadhowna la yimaada, waa la horkacayo, waa la soo dhaweeya. Waa ogtiin Mursal Muuse wuxuu ahaa waa inaan waxa weeye ii sheeg reer Somaliland ah oo Samaroon oo Gadabiirsiye weeye oo Maxamed Case ah. Inantuna Hodan Yarra waa inan Makaahila, iyaduna way diideen. Faqash oo dhan, cadow oo dhan, Somaliland diid oo dhan ayaa sidaa wax ugu afuufay. Waa diideen in ay waxa weeyaan dalkooda iibsadaan oo xafladahooda iibsadaan. Hambalya baanu leenahay. Waa in waxa weeyaan shacabka reer Somaliland Mursal iyo Hodan Yar labadaba ay ogaadaan oo qalbiga ku hayaan. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa isagana guddoomiyaha jaaliyadda waxa weeyaan ii sheeg Maraykan ama gobolkaas, gobolladaas, Cabdiqani Xaaji Octoobar iyo Barkhad Cabdi oo ku-xigeen u ah, oo waxa weeyaan labaduba midna reer Burcaye, midna reer Boorabeye, oo gaashaanka u daruuray. Waxaan kale oo hambalyeynaya guddoomiyaha guud ee North America oo dhan, ii sheeg Ducaale Sancaale, oo isna reer Burco ah. Aad iyo aad waxaan hambalyeynayaa ugaaska, ugaas nin ugaaska ii sheegeen, Ugaas Maxamuud Axmed, oo ah ugaasyada waxa weeye salaadiinta beelweynta Habar Jeclo ka mid a. Waxaan hambalyeynayaa Cumar Xaashi, odayaasha ka mid a. Dadkaasi dad isku duuban oo qiimo badan oo waxa weeyaan si fiican meeshaasoo faqashtu u badan tahay uga soo dhalaalay, dadkoodiina shirar horena ku qabtay, oo waxa weeyaan hadday tahay reer Somaliland iyo hadday tahay waxa weeye beelaha reer Somaliland degaba, qiimo badan oo weyn gobolkaas waxa weeyaan ka keenay. Hambalya baan leeyahay. Waxaan uga digayaa kuwa soo dhoweeya ee waxa weeyaan Hargeysiya ku soo dhoweeya, ee caasimadda qaranka ku soo dhoweeya, kuwa xafladihiina diida, dal aan ciddii diidan. Imanka Kacale Xaraare la yidhaaho ee halkan ka nacnacleeyay, Hargeysa wax ku bartay ee Warsangeli ee cudurku ku dhacay qarmuunka ah ee waxa weye Somaliland diidka ah, ee habeen iyo maalin mid kaleo cixii isna yidhaaho oo la soo fadhiista meesha, waxa weeyaan waa dadka duulaanka ku aweeye shacabkan iyo ummadda duulaanka ku isir ahaanta u neceb. Ma aha Wadani iyo Kulmiye iyo UCID iyo waxa ma isir ahaan buu ayaa dadkaasi waxa weeyaan kuu neceb yihin. Inakuna aynu isu kala gurayno. Marka waxaan uga digayaa inaan filimadooda la daawan, inaan waxa weeyaan Hargeysa lagu soo dhoweyn, inaan waxa weeyaan allahuma sal idaacadahooda la dhegaysan, inaan heesahooda la saarin, waxa weeyaan ii sheeg YouTubeyadooda subscribe la saarin, heesahooda la share garayn, waxa weeyaan maaragtay wax naxariista dadka meeshaa degan aan loo samayn. Cabdiqani Xaaji Octobar waxa weeyaan wuxuu keenay guul badan buu ka keenay, isaga iyo ninkaa Barkhadyare ee waxa weeyaan isna geesiga Barkhad Cabdi, labadaa nin ee isu ah ku-xigeenka. Waxalaaliya wixii jaaliyadaha Yurub iyo Amerika ee doorkan maanta midaysnaa ee sidaa isugu dubadhacay ee guusha keenay, waxaasi waxay ka timi guul iyo sharaf bay ka timi. Waxa weeyaan qarankan iyo ummadani waxa weeyaan maaragtay u soo hoyday bay ka timi. Marka hambalyaan leeyahay meelaad joogtaanba. Waxaan kaloo hambalyo u diraya jaaliyadda Nairobi ee iyaduna gaashaanka u daruurtay, ee inkastoo dee safaarad weyn oo hoolkeedu cajaayib iyo wax walba aynu ku leenahay. Waxaan dhaliilayaa qolada Addis Ababa oo xaruntii ah, oo halkaynu ku soo horreynay ah, oo halgankeenu dhulku ka bilaabmay ah. Wacdarihiinna maydaan dhigin oo 18 May si fiican loogama xusin baa laygu yidhi Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ma diidin. Cidda joogta, dadka ugu badan ee meeshaa degani waa reer Somaliland iyo dad waxa weeye deegaanka Soomaalida oo isirkoodu yahay halkaa. Waxa weeyaan Ingiriisyada waynu ognahay oo wixii de ka inaga waxa weeyaan halka la marayay iyo wacdaraha laga dhigay waynu ogeyn. France waa loogaya, Holland, Netherland, meel waxa leeyahay Sweden, Scandinaviga oo dhan, wadamadaas oo dhan dadku si fiican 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 bay isugu soo baxeen.
Reer Somalilandna waxaa qorataan fanaanka aan Somalilandarka ahayn ee idin diida iyo fanaanka idiin hambaliyeeya ee idiin heesa kala garta. Waxa weeyaan karaamo kala siiya. Markuu idin yimaado caasimadiinna idin yimaado, ka waxa weeyaan maalmihiinna xuska ah iyo maalmihiinna waxa weeyaan qaranku leeyahay soo waxa weeyaan idinla weyneeyo, isagana weyneeya. Kaan idin weynayn heesihiisa ha dhegaysanina, waxa weeyaan YouTubeyadiisa ha dhegaysanina, subscribe ha u saarina, like ha siinina, share ha siinina. Waa dad waxa weeyaan qofkii wixii ku jecel aan jeclaanno, wixii ina necebna ee aan ina doonayna yaynaan doonin. Aad baan u hambalyeynayaa jaaliyadda waxa weeyaan ishag Minnesota ee waxa weeyaan sida fiican meeshaasoo ay ku badan tahay Somaliland diidku, sida fiican fiican fiican. Maraykan baa dhulka leh, dhulkan cidina ma laha. Dalalka galbeedkaa leh, Ingiriis iyo France iyo Germany iyo Maraykan iyo Canadian baa leh. Waxa weye nimankan qarbigeenu la joogno cidina ma leh. 10 qof haddaa ku joogtaan, waxaa ka amar qaadanaysaan oo aa ka doonaysaan waxa weeyaan ogolaansho dowladda aad la joogtaan inaa xafladiinna qabsataan. Cidna ha uga haybadaysanina, ninna ma leh, cidina ma leh. Waa dadkaa minority-ga wada qaxoontiga ah baa la wada yahay, dadkaa farkugabadkaabaa la wada yahay. Waxa weeyaan idinku ha gabanina. Labadaa inanna waxaa leeyahay meel walba ha lagu soo dhawey, Cabdiqani Xaaji Octoobar iyo Barkhad, ogaaska guud oo ogaasyada beelaha Habar Jeclo ka mid a, Ogaas Maxamuud oo si fiican uga shaqeeya Axmed Xirsi. Waxaan hambalyaynayaa kale guddoomiyaha guud ee North America ee ii sheeg ninka leeya Ducaale Sancaale ayaan isna hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa, u bogaadin iyo odayaal u jeedinaya Cumar Xaashiye, odayaasha waxa weeyaan gobolkaas, hablaha quruxda badan, dhalinyarta, waxgaradka halkaa waxa weeyaan sida fiican meel walibana meel waxay ka ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo waan ku ogaa berigii hore Hargeysa qaybta diasporaha waxaaba ka ahaan jiray mar Saleebandheera ka ahaan jiray, nin iminkana xildhibaan noqday, nin layahay Yuusuf Ismaaciil Xuluuladna wuxuu ka ahaan jiray oo aanu familinayna wuxuu ka ahaan jiray guddoomiye ku-xigeen. Way jiri jirtay hay-adda qurbajoogga iyo diasporaha ee dalka, way jiri jirtay. Halkaa weliba Jigjiga bay xafiis ku lahaan jirtay berigii ugu dambeysay. Wayn madaxda waxa weye diasporaha iyo waxa weeyaan iisheeg wasaaradda arrimaha dibadda waaxdeeda waxa weeyaan qurbajooggu waa inay qorataa dadkeeda wax ku oolka, dadkeeda waxa weeyaan ii sheegeen waxa weeye ii sheeg ka shaqaynaya qarannimada iyo waxa weeyaan kartida iyo hufnaanta iyo wanaaggana waa inay qorato oo waxa weeyaan ku xidha dowladda oo waxa weeyaan wixii maaragtay dee waxa weeyaan mahadsanid ayaa ugu wacane, dee mahadsanid la yidhaaho wey, la yidhaaho wey. Waxa ina diidan waa in la ogaadaa, la qortaa. Siyaasiga ina diidan ee Soomaalida kale ah iyo ka cadowga inoo ah waa in dowlad waliba dowlad ku wareejisaa oo halkaa lagu qoraa, la dhigaa kaasi weynoo cadow, oo hay-adda sirdoonku dhigtaa hadday jirto, oo dowladaha soo socda lagu wareejiyaa, oo ta joogtaa ogaataa ummadda wixii inoo cadowa ee af iyo adinba inagaga hor yimaada ee ina diidan. Siyaasiga maanta xafiiska jooga Soomaaliya ee inagu taagan ee waxa weye cadaawadda iyo dhulkeenna kala qaybinta ku wada waa inuuna aroorta Hargeysiya, Burco iyo Berbere iyo iman. Transit hadduu ku yahay, waa in inta lagala degan la xidhaa oo xataa ay ka caagaan inay transit ku noqdaan airportada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ay ku noqdaan, oo intaa lagala soo dego diyaaradda sidiya isagaba waxa weeye la xidhaa, sidii Khayre iyo Farmaajo iyo kuwii waxa weeyaan aynu garanayna ummaddan waxa weeye cadowga ku ahaa iyo nidaamyadoodii. Kuweenna dhulkaa ka tirsan waa in xeer laga soo saaraa iyagana, oo ama lagu xukumaa dil ama lagu xukumaa waxa weeyaan ii sheeg in sirdoonku qaarajiyo, siduu ku qaarajinayaba ku qaarajiyo. Marka waxa weeyaan waddankan wuxuu doonayaa hagaag badan buu doonayaa. Waddankani wuxuu doonayaa dadkiisa wax u taray, muxaafid iyo mucaarad kuu noqdaba, kuu doono ha noqdee, hadba xukuumaddaa joogta ama mucaarad ha u aragtee, inay la socoto ummaddaa la socoto, oo dadka waxa weeyaan wixii ina diidan lala socdo ee waxa weeyaan inoo cadowa ee aan nidaamkeenna ninka 18 May diidan ee Soomaaliyeed ka inaka inaga adaababo wuxuu diidan yahay jiritaankaaga iyo inaad joogto iyo isirkaagu necbi. Marka kuwa wada diiday jooga waxa weeyaan Maraykan ee hadhow wada imanaya ee meelaha ka jiboonaya xafladaha loo geli, xafladooda ha u gelina. Waxa weeyaan ishag miidiyahooda iyo waxay soo heesahooda ay soo samaynayaan ha waxa weeyaan ha support garaynina ayaan idin leeyahay. Marka hambalyaa leeyahay qolada Maraykan sida fiican ay u qabatay. Waxaan kaloo hambalyeynaya qolada Kenya oo iyadooba waxa weeyaan ii sheeg xarumihii iminka Somalilandiid oo dhan waa xaruntooda Nairobi.
Laakiin dee dowlad dimuqraadi oo weyn iyo dadkii reer Somaliland ee weligood joogay baa degan. Safaarad weyn baynu ku leenoo xasaanad le diblomaasiyadeed. 8000 oo Kenyaana baa ka shaqeeya Somaliland, oo waxa weeyaan iyaguna dowladoodu ay og tahay. Safaaradoodii baa ku taalla Hargeysa, safaaraddeennii baa ku taalla Nairobi. Ma aha cid ay ku samayn karaan waxba qof gidaar ka qaylinaya. Qolada dhaliileed waa qolada wey Addis Ababa oo shacabkii ugu badnaa Somalilandna degan yahay, safaaraddii ugu weynay degan tahay. Waxa weeyaan shacabkii, waxa weeyaan iisheeg, halkii halganka laga asaasay ah, halkii waxa weeyaan maaragtay, oo haddana aan maaragtay qabanayn xafladihii iyo wixii waxa weeye ummaddan maalinteedii lagu weyneynayay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan u soo galay jahliyadahoo dhan inay isku xidhnaadaan wey. Dadku wuu midoobay, Ilaahay saxalkiibuu ka qaaday meel walba. Qof waliba, qaar baan arki jiray kaba xanaaqi jirayba, qof waliba imika waa soo wuxuu leeyahay: "War waddankeenni, war aan ilaalino, war aan ilaalino, war cadowga la iska dhiciyo, war waxa weeyaan waddanka aan isdifaacno, waxa weeyaan jiritaankeenna duulaan lagu yahay." Dadkii iminka waa baraarugay, wuu baraarugay. Baraaruggaa waxaan rajaynayaa xukuumaddaa maanta joogtana inay nabadgelyo inagu dhaafto. Taa soo socota ee aan u rajaynayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina inuu waxa weeyaan dadka midnimadiisa ka faa'iidaysto oo jiheeyo, oo dabadaha ku jiheeyo, oo dabadaa yimaado, oo gudaha jiheeyo, oo waxa weeyaan midnimada ummaddaa 3-daa bilood, 4-taa bilood ee hadhay, waxa weye markuu xafiiska yimaado Cabdiraxmaanna uu si fiican uga sii faa'iidaysto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Meelaad joogtaanba khayr baan idin rajayn, guul iyo gobonnimo.